Arrinaa ka dambeysaa lagu leeyahay, hal arrin ayaa ka dambeysa kalsoonida Manchester ka muuqata, isku xirnaanta ka muuqata, ad adeega ka muuqda, dulqaadka ka muuqda, dadaalka ka muuqda, in xidigaha ay dhiig shubaan. Sababahaasoo dhan isbiirsaday ciyaarihii ugu dambeeyay Manchester aad ka arkeysaan, hal arrinaa ka dambeysaa lagu leeyahay. Marka halkaas arrin ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Marka ninkii Ugarte ahaa oo laga yaabo 3 kulan in la ganaaxo, madaxii oo ku dhuftay Kai Havertz, xidigaha la ammaanay xalay oo Maguire oo ugu horeeyana waa kuu haayaa. Xaaladda Arteta oo faraha ka baxday, loonana baaqay inuu kooxdan oo iska faarujiyo intaan kadib aanan tabar loo haynin. Fadeexadii weyneed ee Real xalay ku dhacday, halka arrin ee laisweydiinayaa waxay tahay: maxaa keenay Real Madrid iyo Barcelona markay wada ciyaarayaan inay dhacdo in ay Barcelona badiso? Sababta ee maalin kasto ee ugu jabaan kooxdan Barcelona Real Madrid ee shanta iyo afarta laga kiciyo, waa su-aal ilaa hadda aan jawaab loo helin. Maxaa laga dhahay oo wararkii ugu waaweynaa? Lamine Yamal baaqii weynaa oo jeediyey, maxaa kasoo naasacadaaday? Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Like ii saar, ii share garee videoga, subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester waqtigii kugu horeysay soo booqatay haddii aad tahay. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaa la isweydiinayaa ilaa hadda mucaarad iyo muxaafidba, taageero iyo mucaaradba, waxay isweydiinayaan kulamadii ugu dambeeyay Manchester awoodan dheeriga ah ee ka muuqata intay ka keentay. Liverpool oo awood badanaa loo tegay, iida cijab farle ku baxsatay habeenkaas, awood aan awood ahayn aa lasoo tusay. Arsenalaa loo tegay, Arsenal gurigeedaa lagu soo reebay annagoo 10 nin ku ciyaareyna. Marka maxaa keenay isku xirnaantaas? Maxaa keenay? Ileen kooxda waxaan ku naqaanay waqtigii hore, Amorim intuusan imaanin, koox kalsooni badan ka muuqanin, koox ciyaartooydooda ay niyijabsan tahay, kubadda laga haysto, aan kubad raacan karin, aan soo laaban karin, 60 daqiiqo inay difaac galaan ee 10 nin ku ciyaaraan iska dhaafe, xataa ikoo 11 ah xataa inaysan difaac geli karin oo koox aysan iska difaaci karin. Taageerayaashii ciyaarta goor hore ee iskaga duleeli jireen ee iskaga bixi jireen. Maxaa keenay hadda marka kalsoonidaas? Maxaa soo celiyey? Horta Amorim horta waa tababaro wanaagsan. Ninkan aa ujeedaan, haddii aan u sabarno, horta kooxdan kooxdii Manchester ayuu kasoo saari doonaa. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinaa. Kalsoonidan Amorina kow ka ah. Horta Amorim intuusan imaanin Manchester, hadalkiisii ugu horeeyey ee la weydiiyey xaaladda Manchester waxay ahayd kulankii Manchester City ka badinaysay ee Lisbon ayaa la weydiiyey: "Kulankaay kuugu farxadda badnaa ma yahay?" Waa baaq oo Manchester u diraya baa hadalkan ku hadli doono, waana video kasoo sameeyey, waa dhegeysan kartiin. Wuxuu yidhi: "Ma ahan kiigii ugu farxadda badnaa," uu yidhi. "Keygii ugu farxadda badnaa wuxuu ahaa," ayuu yidhi, "isla Citydan oo gurigeyga shan gool iigu dhiibtoo dhahay, iikaa afar ku badiyeen habeenkii kulankaas oo gurigeyga shan ay igu dhiibto, maalmihii ku cusbaa kooxdaana aheedoo dhahay. Taageerayaashii waxaan arkoo dhahay anoo dhiiqa ku dhex jira shan gool koox ii dhiibtay." Wuxuu dhahay taageerayaashii oo aan garoonka ka bixin oo noo heesaayo, noo sacbinaayo, na garab istaagan. Markaasaa ciyaartooydan dhammaan intaan u tagnay ayaan u gacmahaatina, niyadda u dhisnoo dhahay, waa ka tagnay. Habeenkaas wixii ka dambeeya waxaa go-aan ku gaaroo dhahay kooxdan inaan u kaco, aan koox ka soo saaro. Marka middaas baaq Manchester loo diraayay ahayd, taasoo ah aniga wuxuu yidhi taageerayaasha Manchester hal midaan ugu baahanahay, taasoo ah kooxdan xaalad xun markay ku jirto iyo xaalad fiicanba markay ku jirto inaan garab istaag ka helno, aysan garoonka noo faaruujinin, ee garbaheena istaagaan. Midaasaa keentay Manchester labadii ciyaar ee ugu dambeysay kalsooni heerkaas inay muujiyaan. Xalay weli waxaa lagu leeyahay, xalay aan meel laamiya deganaa markastoo idiin sheega, xalay waxaa lagu leeyahay Inay 10 nin ku adkaystaan Manchester, kalsoonidan ay muujiyaan, kooxda dhiigga ay u shubaan, ay dagaalamaan, ay Arsenal gurigooda ay ku reebaan, taageerayaasha Manchester aa ka dambeeyaa lagu leeyahay. Taageerayaasha Manchester aa ka dambeeyay. Sababtaas ayaana keentay Manchester xalay inay sidaan u ciyaaraan. Taageerayaashii waxaa lagu leeyahay kala bar garoonka Emirates loogu dhigay Arsenal. Arsenal Emirates waxaa loogu dhigay Old Trafford. Garoonkii dhan oo Emirates taageerayaasha Manchester ha qabsadeen. Waraa London taageerayaal ma joogaan oo Manchester? Waraa Londona saas niiga badannahay, ka waran? Meel kasta idinku ciilnay, garoonkiina xataa idinku ciilnay. Xalay taageerayaashii ugu badnaa ayaa soo galay xalay oo Manchester. Maxaa yeele kulamada FA Cup-ka 50-50 waaye ee taageerayaasha, laakiin Premier League markay tahay 20% aa leedahay, 80% kooxdaa leh, waa la ogyahay. Laakiin koobabkan yaryarka 50-50 waaye. Marka taageerayaasha Manchester baaqii ninkan Amorim ay qaateena lagu leeyahay, ayay qaateen. Midaasaana keentay kooxdan inay soo laabato oo dhiig shubaysa. Sidoo kale ciyaartooydii la ammaanay xalay waxaa ku jira ninkii Maguire ahaa. Maguire, alla Maguire, Maguire waxaa lagu leeyahay waaba geesiga keliya ee difaac ee Manchester haysato. Waraa Maguire Lindelof fashilaay, waraa Lindelof fashilaay cunuga ilaan difaac uu ahaa. Waraa ninkan da'diisooba hadda anaga markuu da' noqdiyo dhiigga noo shubaya. War waqtigii hore Maguiregan anagaa ku dheedheelayn maane, ninkan difaac adag oo la saftaloo rabe. Ninkii Maguire ahaa xalay rigoorada markii lagu keenay, ninkii Kai Havertz hadal oo ku dhahay indhahoo farti ka gelino. Marka kooxdan Manchester sidoo kale ciyaartooda ninkan Ugarte Manchester soo usoo galaa lagu leeyahay, dhexda Manchester maba lagu soo ordi karaba. Waraa ninka handadaad iyo jug iyo qabba qarac lugta meel kasta waa gelinaa, madax waa gelinaa. Wallahi maanta fidigaa soo xasuustay iyo ninkii kale Roy Keane aan soo xasuustay. Ninkaan nin waaye waxaa lagu leeyahay xidigaha Manchester. Xataa ninkii Garnacho ah xalay bandhig ah inaba caadi ahayn oo soo bandhiga. Waxaa lagu leeyahay canaantii ninkii Manchester tababaraha u ahaa wuu soo qaataa lagu leeyahay, canaantii wuu soo canaantay xalay. Ninkii Amad Diallo la fadhiisiyey. Waryaa Amad Diallo makaa fiican yaa la dhahayno, mushaaraa qaadataa, anaga adina mushaaraa qaadataa la dhahay. Eagle fanaanadan u dagaalan, ninkii fanaanadan u dagaalamaynin wuu baxaa, sida Rashford banaanka u dhigaa kuu dhigaa la dhahayno. Waraa ninka, waraa kooxda handadaad bisaa ka maqneed, ka waran? Waraa saa Alex seefo u qaadan jiray ciyaartooyda, seefo u qaadan jiray, handadaad leh meel laga gaaray. Ever ma kaaga sheekeenin miya markii inuu naga cabsiyi rabo? Waryaa sanduuqa seefta iiga soo bixi la dhihi jiray. Ninkaana nimaan fanaanadan u dagaalamayn wuu iga baxaa oo cad oo cad. Nimankii waxaa la arkay war Manchester oo nima dad marjinaysa iyo dagaal iyo qabab dhiigga shubaan shimaa arki jirnay, waxa la arki jirnay oo saas dhahaayo, saas dhahaayo aa arki jirnay. Marka ninkan Amorim kooxdan kooxoo kasoo saarooya. Waraa Liverpool in loo tago oo saas loo soo handado wax weyn miya? Wax weyn waaye, anaga wax weynay noo tahay. Maxaa yeelay sanadihii ugu dambeeyay sida nagula soo bahdilaya garoonkaas iyo sidaan hadda usoo bahdilna ma islaha. Emirates shan kulan xiriira ka badinaynaa Manchester, ma dhicin weligeena in Arsenal afar kulan xiriir naga badiso, ma dhicin. Waraa kulankii horyaalka xataa laba madax ay nagu gaadeen, ay nagu garaaceen. Marka waxaa lagu leeyahay kooxdan Amorim haddii loo dhaafo, ciyaartooyduu rabana asiga reebto, kuwa oo oosan rabinna banaanka dhigo, kooxdan kooxu kasoo saaraa. Taageerayaasha baaqii loo jeediyeyna way kasoo baxeen. Marka xaalka ninkii Ugarte ahaa saddex kulan in la ganaaxa laga yaabaa. Ninkan kaamirooyinkaa soo qabtay asigoo hertinaayo ninkii Kai Havertz ahaa. Marka hertidaas oo hertiyey ayaa laga yaabaa ninkan saddex kulan in lagu ganaaxo. Marka ninkan Kai Havertz anaga boona marjiyey, maxaa ninkan markuu hertinaayo as ceejiyaa lagu hayay? Maxaa kaamirooyinka ceejida Kai Havertz ma soo qabanin miya? Ceejiyaa lagu hayay ninkan, fiiri sawirkan, fiiri, ceeji cadaa lagu hayay. Marka waa la arki doonaa haddii racfaan ka qaadato Manchester iyo haddii ganaaxaas oo soo baxo. Marka saddexdaas kulan dhibay noo keeni doontaa, maadaama ninkan Ugarte dhexdeena muhiim oo u yahay. Marka ninkii Bruno xataa waa la amaanay. Waxa waaye waa kooxda ninkii Mazraoui, wallahi billahi ninka waraa nin oo jiran oo tacbaanay soo qaateen oo keed Bayern Munich. Waraa Bayern Munich laba nin oo dahabiya ay soo siiseen. Waraa De Ligt xalay dhiigga soo ushuba, ma arkayseen? Gool clear oo iga badbaadiyey. Sidoo kale Mazraouigan xalay ninkii Gabriel Martinelli car soo nuuxsaa la dhahay, car car soo nuuxso.
Labadaas ninba haddee Bayern Munich eeba isoo siisay, waan kaaga mahadcelinaa Bayern Munich. Difaacay raadsanooyin, labadan ninna waa lasoo fasaxay. Waa arki doonaa xaaladda United inay bal ay sii socon doonto arrintan iyo in kale, laakiin United oo kalkaan isku duubanaa ujeednaa. Arteta xaaladaa ku xun. Arteta out aa lagu leeyahay, ha iska baxo Arteta. Arteta ha iska baxo. 7 sanoo kooxdan joogaa, 7 milyan oo geliyey, koob waaweyn ma qaadin. Koox oo laba jelmad iyo hal FA Community Shield miya oo u qaaday. Kooxdan maqaankeedii waxaa lagu leeyahay loo baahnaa ma gaarsiinin. Waxaa lagu leeyahay ninkan sanad kasta suuqoo galaa, haddana meelaha daawada u ah Arsenal ee ka daawo ee daawada u ah ma aadaa lagu leeyahay. War 3 sano Arteta waxaa lagu tuugoyaa, 3 sana waxaa lagu tuugoyaa Arteta. Arteta 3 sano waxaa lagu tuugoyaa number 9 dhammaystiran lacag u quur. Waraa Kai Havertz 65 milyan kasoo bixisay. Kai Havertz sidee 65 milyan ninkaas ugu quuri kartaa? Ninaanan gool dhalin karin, ninaanan kubad shuudi karin, ninaanan dad raaci karin, nin aanan tabar haynin, neef haynin. Sidee horta ciyaartooygaas ma u baahneed Arsenal? Waa su-aal isweydiinaya. Uma baahneen. 65-taas milyan haddoo 10 ku dari lahaa, 75 milyan, laacib weyn oo farti ka xiran oo number 9 oo Arsenal 30 milyan, 30 gool, 20 gool meel u tiiriya ayay heli lahayd. Been xagga iga geey ani. Marka Arteta meelaha ay u baahan tahay kooxda in laga dhiso uma dhisaayo aa lagu leeyahay. Marka ninkan ha iska baxo. Arsenal way ku daaleen, taageerayaasha waxay leeyihiin ninkan ha iska baxo. Ninkoo Mariila maalla cunugan Spain la keenay, maxaa ku keensatay? Maxaa u keensatay? Dhex maa u baahneed adi kubad abuur ar? Ninkan Odegaardaa kuu jooga, xidigo badanaa kuu joogaan, dhex afar saddexaa haysataa, Thomas Partey, Rice, Jorginho, wax badanaa haysataa. Maxaa ku keensatay? Ilaa hadda su-aal isweydiinayo waay. Marka Arteta kooxdan inuu iskaga tago xalkiisa taasaa u arkaa ani foos ahaan. Hadda koob la-aan oo bixi doonaa sanadkan, koob la-aan oo baxa, wax yaala ma leh. Ha koob la-aan oo baxa sanadkan. League Cupkii Manchester Atletico, waxaan dhe kooxdan Newcastle 2-0 ugu badisay. Inuu baxo 3-0 Newcastle ugu soo garaaci karaa? No. FA Cup gurigiisaa lagu reebay, horyaalkii Liverpool ku dhow, Champions League niman xoog badanaa joogaan. Maxaa marka 3 sano xiriiraa tartamooyaa, eberaa baxay, maa ugu sheekeynaya taageerayaasha? No, no. Wax aad ku faantaan, aad meel kula soo fadhiisataan heer Arsenal ma leedihiin. Ee kooxdaaneeti waxa waaye Arsenal fanaanadaas inaad ka taageertid bisaa kuu furan. Adig fanaanadaas bis ma taageeri kartaa walaale? Haddaa Arsenal taageertid mise walaalkee, koox aad ku faanto ma haysatid, koox aad meel inaad soo fadhiisatid aad asaagaaga kula tartanto ma haysatid. Afkaan bisaa ka booteynaysiin heer Arsenal. Aniga beenaa ma sheegay, runta igu jeclaada mise igu naca, adinka idin taala. Anagaa wax naga sheegay, anagaa idinka roono, jalmada qaadoona, jalmad xataa ma haysatiin. Arteta meeshaas aa ugu baxo. Fadeexadii xalay Real iyo Barcelona, waxaa lagu leeyahay Real Madrid iyo Barcelona markay wada ciyaarayaan, in hadday imaado in Real Barcelona ay badiso mise guusha habeenkaas ay qaadanayso, maxaa keenay Barcelona and Real Madrid in 5 iyo 4 iyo 6 le in laga kiciyo? Maxaa keenay kulan kasta oo Barcelona Real garaacayso, sababtee Real Madrid ee ugu jabtaa kooxdan? Miyaanan ogeen Real Madrid inay koox weyn oo asaageeda ah oo la xifaaltanta, mucaaradka ugu weyn ee leeyihiinna ay tahay iyagoo la ciyaaraya, sababtee ee Real Madrid ee ugu jabtaa kooxdeeda cadowga ee Barcelona? Ma jooga miyaa hal habeen oo sida Barcelona markii lala ciyaarayo koox dhiigga u shubta kooxdan Real Madrid ee fanaanadaas u hurta, ee habeenkaas xataa Barcelona hadday badinaysa xataa 1-0 koox xataa inay ku badiso u ogolaanayo, mise 0-0 inay ku celiyaan, mise inay garaacaan, koox isku soo baheysan karto Real Madrid ma joogta miya? Waraa magac ahaan markaa eegtid Real aa lagu leeyahay, ciyaartooy shaksi shaksi markaa u magacaawdid waa ciyaartooyda ugu magaca weyn adduunkana u ciyaara kooxdan, haddana iskama celin karaan ilmo yar yar oo maanta markaa eegtid ilmo yar yar oo tacbaan ah, oo ilmo yar yar oo hadda qaangaarin xataa oo laysku soo kabkabay, xataa qarashaad in kooxdan la geliyey banaanka xataa looma dirin. Qarashaad in la geliyey kooxdaneeti ee Real Madrid, in qarashaad la geliyey, qarashaad in la geliyey Real aan dhihina Barcelona suuqaas intii loo galay magacyada waaweyn ee Real Madrid u ciyaara xataa garoonka uguma jiraa lagu leeyahay. Sidee ku dhacday marka? Sidee ku dhacday in sanad kasto Barcelona oo 5 iyo 6 u dhiibaysa Real Madrid inaan daawano? Waraa intaan kubadda cagta soo daawanayay, Barcelona iyo Real markay ciyaarayaan waxa leen soo arkaya ani Barcelona lix ku badisay, Barcelona shan ku badisay, Barcelona afar ku badisay, Barcelona saddex ku bas. War bootada waxaad ku fiicantihiin, bootada iyo waxa lay ku fiicantihiin iyo hadalka. War kulan weyn markii la ciyaarayo muudaa la galaa. Shalay dhan dhagaha naga gasheen, 1-0 xataa haddin ku badino manugu filna aad dhehayseen. Cunug yar oo Lamine Yamal aa maanta aa naas nuujinooyo cunugan ninkan Vini Junior, cunug yar oo naas nuujinooyo waaye, naasaa la nuujinooya. Xidigii ugu fiicnaa Yurub sooma ahan kan aa la dhahoyaa ku raaxeysta. Ninkii Felix maala tababarahan Barcelona, kooxdii dhammaad ee Real Madrid aa madax la saartaba. Bahdilkii ugu weynaa ayuu u geystay Ancelotti lagu leeyahay xalay. Bahdilkii ugu weynaa ayuu Ancelotti u geystay xalay. Marka waxaa lagu leeyahay kooxdan dhiig ma isgelin karta miyaa markay Barcelona la ciyaareyso? Waraa finaal dhan oo Supercopa ah, finaal dhan oo Supercopa ah ayaa waxaa 5 gool iyo 2 lagu badiyey. Kulankii oo dhan waxay noogu dhigeen kulan lagu ordaayay noogu dhigeen oo tacbaan ah. No, Real Madrid waxaa ku hadashiin ma leh, wax aa ku hadashiin haba yaraatee ma jirto. Mar midda kalena kooxdii dhameed ninkii kooxda aan dhihina ninkii Lamine Yamal ahaa, sanadka 2024-ta markii sii dhammaanaysay wareys yaraa lala yeeshay. Waxaa la maxaa kuu qorsheysan 2025-ta? Wuxuu yidhi waxaa ii qorsheysan in goolasheeda aan badsadoo dhahay, goolasheeda aan isbeddel ku sameeyo, dhalinta goolasha inaan badiyo, sidoo kale inaan kooxdeeda Barcelona 2025-ta inaan koob waaweyn u qaado. Xalay uu ka bilaabay, xalay koobkiis waa qaatay. Cunug yaraa saas balamadiis ugu dhameynayo, aa ugu dhaweynayo. Adinkana Mbappehiina iyo Vinigiina iyo Bellinghamkiina iyo adduunkiina dhan, cunug yaroo 17 jir, toban iyo 20 jiro iyo 17 jiryaal iyo 18 jiryaal iyo 20. Warkan ugu weyn Lewandowski waaye, duqaas waa yeelka ah aa celin weyseen. War waxaan saan ma ahane, war isku saan isku dhaama heer Real Madrid, saan isku dhaama. Haddii cid ka daba hadli karta male Real Madrid, wallahi inaadan ka daba hadli karin. Ceeb iyo fadeexaa nagula dhigay. Kulan kasta waa ka aarsanaynaa afar, waa ka aarsanaynaa shan, waa ka aarsanaynaa lix. War waxaan ceeb waaye, ceeb waaye. Real Madrid saan ceeb waaye, magaalka ka xarooda. Heer Barcelona aniga gacana idiin taagay, aadaa umahadsantihiin.